Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn baraha ay bulshadu ku kulanto loogu hadalhayay, islamarkaana loogu qadaadhigay dhaawacyo xilli habeena la gaadhsiiyey saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana aanay jirin cid loo qabtay iyo cid si cad loogu tuumi karo inay ka dambeeyeen, ayaa waxaa markii ugu horeysay dhankooda cambaray, islamarkaana tilmaamay inay ka xun yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Xasan Gaafaadhi waa afhayeenka guud ee xisbi xaakimka Kulmiye. Xilli qaybo ka mida warfidiyaanka uu kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay dhacdadaasi.
Hore dad ka tirsan, xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo ayaamahan aynu soo dhaafnay dhaawacyo lagu geystay habeen goor habeennimada magaalada Hargeysa gudaheeda. Aada iyo aad baan uga xunahay. Ilaahayna waxaan ku rajeynaya gacan xaq daran baa waxyeeshay in uu, maxaa ku rahdaye, inuu caafimaad degdega uu siiyo. Waxaanu leenahay wixii og wixii wax u geystayna inay sheegaan, wixii aan garanayn ciddii wax u geysatayna hay-adaha amnigu ay ka caawiyaan si degdega sidii dadkaa loo soo heli lahaa. Wixii intaa dhaafsiisan oo kuma noqonayo hadallada xisbiga Wadani madaxdiisu ay ka tiri arrinka. Waxaynu ognahay dadka dhaawaca qaba qaarkood inay sheegeen inaanay garanayn cid alaale cid u geysato, maanta cidda aanay ku eedeynaynin. Iyaga intaasayna kaga filan. Wixii madaxdaas uga hadashayna dee aflagaada iska qaawan weeye oo aan lahayn meelay dugsanayso. Iyaga markaa jawaab hadda halkaan ka horanaya ma jirto.
Xasan Gaafadhi, afhayeenka guud ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, isagoo si wata hadalkiisa waxa uu hoosta ka xariiqay warar qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya ay bogagooda hore ku daabacayeen labadii cishe laga soo gudbay, kuwaasoo ku qotomay socdaalkii wufuud ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Safarkii madaxda xisbiga Wadani ay ku tageen dalka Kenya su-aalo badan baa kasoo noqonayay. Iminkana ay fafaalo iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay prime ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta joornaalka Kenya ay qorayeen. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo, maxaan ku rahdaa, ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Wadani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, cidda ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan wixii, maxaan ku rahdaay, ka jira ha u sheegaan.
Dhanka kalena waxay isaguna dhankiisa jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqan lagu duray ee kasoo yidhay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmihii, sidoo kale wararkan ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ahaa hogaamiyihii wafdigaasi ee magaalada Nairobi ku sugnaa maalmihii laga soo gudbay.
Kulmiya xisbilxaakimka wuxuu kaga mashquulay arrimahaas oo dhan dacaayad iyo propaganda. Ciddii aanu la kulannay Nairobi dee waanu sheegnay, way caddayd. Inkastaa aragtay wararka iyo sawirrada midna. Waxaanu la kulannay safaaradaan la kulannay, IGAD baan la kulannay, mas-uuliyiin kalaan la kulannay. Way caddaayeen markaan la kulannay. Sawirro la isku kabkabay iyo been la sameeyey waa beeni raad ma leh. Marka arrimahaasi waxay la tahay wax ka weyn baa looga baahan yahay xisbulxaakimka maanta inuu been la isku kabkabo. Dadku abaar iyo sicir barar bay leeli daran yihiin. Marka arrimaha ku mashquulaan intay ku mashquuli lahaayeen inay been ka sameeyaan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.